Waa qaybteennii labaad iyo dhaqankii wanaagsanaa ee lagu ababin jiray gabdhaheennii hore. Waxay noo maraysay gabadhu markay dhalato, magaceeda waxaa laga diiri jiray xilliga ay dhalatay iyo xaaladdii jirtay. Intaa kadib waxaa la bari jiray afka hooyo iyo erayada suuban. Hadaaqa ayaa lagu ilaalin jiray oo carrabka ayaa loo liilin jiray si aanay weynaanta carrab jalqo u yeelan. Waxaa lagu odhan jiray, waxaad tidhaahdaa, shimbir baa ku dhubaa ka dhabaa tiri oo subag sumal oo kulul oo kadan oo kidi hoostii yaal ayay la sii kudhubaa ka dhabaa tiri oo shimbir baas kululaa kadanaa. Sidee bay subag sumal oo kulul oo kadan oo kidi hoostii yaal ula sii kudhubaa ka dhabaa tiri? Intaas oo kadis iyo boobsiis ah ayaa dheh la odhan jiray. Waxaa kale oo la odhan jiray, waxa aad tidhaahdaa, waxba aniga hay dhudhun hore dhudhun dambe dhul ku ganafsane, orod oo qofkaad dhudhun hore dhudhun dambe u dhul ganafsanayso u dhudhun hore u dhudhun dambe u dhul ganafso. Halahaas iyo hala kale ayaa carrabka loogu liilin jiray si aanay carrabkeedu marka ay hadlayso dalab iyo turxaan u yeelan. Waxaa loogu halqaban jiray erayo nolosha salka ku haya ama dhaqanka iyo dhaqaalaha ku qotoma. 3 jirka ayaa lagu howlgelin jiray, halkaas ayayna hayaanka nolosha kala jaanqaadi jirtay. Waxaa la odhan jiray, orod oo xaabada soo gur, iyada oo marka sidaas lagu leeyahay xaaba guriga ka buuxdo. Waxaa looga jeeday in yaraanta tacabka lagu baro oo howlaha lagu qaayibsiiyo. Marka ay xaabada keento ayaa lagu odhan jiray, dabka soo shid. Waxaa la bari jiray sida dabka loo shido iyo hannaanka loo dhaqaaleeyo xaabada. Waxaa lagu tababari jiray in ay xaabada si nidaamsan oo qori-qori ah u saarto si loo baro wax tashiilka. Waxaa la odhan jiray, waxaas keen iyo waxaas qabo, oo looga jeeday in la baro waxqabadka iyo kartida. Waxaa la odhan jiray, ardaaga xaadh si loo baro nadaafadda. Dhegaystayaal, waa noo qaybteenna saddexaad iyo sheeko xiise leh, insha Allah.